Cali balaayada iskaga qoslin balaayo maaha. Walaalayaal, subax wanaagsan, sabaax alkheer, sabaax alnuur, sabaax alwardi, subax wanaagsan. Wallahi shalay galab waan daalanaa. Xal xilli dambe oo 7 saaca asad video soo duubay. Midha kommentiyada galay. Adduunkan hadda la joogo wax kasta oo kale waa la helaa. Awlaad waad heshaa haddii Ilaahay kuu qoro, wuu ku siiyaa. Xoolo waad heshaa haddii Ilaahay kuu qoro, wuu ku siiyaa. Caafimaad waad heshaa haddii Ilaahay kuu qoro, wuu ku siiyaa. Laakiin labadaada waarid ee ah hooyadaa macaan iyo aabbaha midna ma helaysid. Sababto adduunkan ayagaa ku keeneenba, sabab bayna kuu keeneen, maadaama qof islaama aad tahay ina adduunka wax kusoo kordhisid aa lagu keenay, inaa Ilaahay caabudid, inaa Ilaahay ka cabsatid, inaad waalidkaaga baari u noqotid. Sabab la-aan ma jirto. Sabab la-aan oo waalidkaaga adduunka kuu keena ma jirto. Horta waa ka xumaa social mediahana iskeenay. Aniga ayaa social media iskeenay. Waxaana fiicnayd cayda in aniga igu ekaato, oo aniga lay caayo, oo aniga wixii raba layga sheego, oo aniga wixii raba lay dhaho. Laakiin ilaa xadkaas in waalidkii loo dhaadhaco oo hooyaday macaan in loo dhaadhaco waa wax aad aan aniga uga xumahay. Ilaahay caasi igama dhigo. Markastana waad aragteen anoo dhahaayo ilmihii caasi igu noqon lahaa, Ilaahay saqiir aakhiraha iga dhigo. Haddana weli waa idinla hortaaganahay, Ilaahay hortiisna waa la taaganahay. Aniga caasi ma ihi. Hooyo caasiya ima dhalin. Hooyaday ayadoo hooyadeed hayso oo dhabteeda ay ku jiiftay nafta kaga baxday. Ilaahay ha u naxariisto hooyaday labaad adduunka ugu jeclaa, iyaday macaan soo korisay. Sidaas si lamid ah aabbahay 2005-tii soo hooyadiis madaxa haya, anaguna aan dul dhoobanay nafta uga baxday. Ayeeyaday macaan Cawralo Warsame Cilmi, Ilaahay waxaan uga baryayaa cimri dheer, waxaan uga baryayaa Ilaahay Jannatul Firdaws aclaa, jannada meesha u sareysa inuu geeyo. Ayeeyooyinkay aniga aad baan u jeclahay. Hooyaday dhashay iyo aabahay dhashay, ayeeyaday aabahay dhashayna aad baan u jeclahay. Ayeeyaday macaan Ilaahay naxariis waarta ha siiyo. Nolosheeda laba mara arkay, isku meel maanaan joogin. Ayeeyaday hooyaday dhashayna waa ayeeyaday isoo korisay, intaas isoo la ekeysiisay, qofkaan ahay maanta ka dambeysay. Ilaahay naxariis waarta ha siiyo. Ilaahay Jannatul Firdaws aclaa ayeeyaday ha geeyo. Sacdiye Maxamed Ismaaciil ayeeyaday la dhahaa, Allah naxariisto. Hooyaday dhashay, hooyadaa ma bishid. Hooyaday iyo aniga wax naga dhexeeya ka baxe. Aniga hooyaday qof qof u baahan ma ahan. Hooyaday wixii aniga aan siiyo ama aan ku biiro ama aan si kale u siiyo, waxaas wax aniga aan meeshan keenayo oo dhahay aniga hooyaday waxaanan siiyaa toona ma jirto. Aniga hooyaday abaalkeedii iyo asxaankeedii iyo koriimadeedii intaas in la eg ma gudin. Haddaan maanta dhaho waxaasan siiye, waxaasan siiye, waxaasan siiyena, wax aan siiye hooyaday ma lahan.
Hooyadaabaa kusoo habaartay ereyga ah. Hooyaday curadeedii ayaan ah. Waxbaa kaa khaldan. Curad khasaaray lama arkin. Hooyaday aniga ayaa u weyn, curadeeda ayaan ah. Intaasoo hadalkuugu soo koobaya. Qofkan idaba dhigtay ee rabo wuxuu rabo inuu qoro, een Ilaahay ka cabsanaynin, een fiirinaynin maxay ahayto, fiirinaynin in bili-aadantinimada wuxuu rabo qoraayo oo iska dhigaayo qof hooyaday yaqaano. Aniga hooyaday magac bay leedahay, waa macalimad iskuul dhigta, waa wasaaradda caafimaadka Puntland oo shaqeysa. Aniga sanadkan 8-ka ahaa macalimiintii imtixaanka iga qaaday ee hooyaday kamid ahayd. Haddeer hooyaday salbaheeda ay u shaqaysataa, calaa shan shaqo ay u madax banaanta iskuuladeed. Waxaas bishaana la furay August. Hadda hooyaday shaqo ay u madax banaantay ka shaqaysataa right now la joogo hadda. Hooyaday macaan, kilibkan hadduu hooyo kusoo gaaro, dabcan koley markaan shaqada kasoo noqdan kusoo wici doonaa. Aad baan kuu jeclaa hooyo, waana ku jeclaan doonaa inta aan noolay, sababtoo inaan ku jeclaado maana wax kaloon ku awoodo ma jirto, wax kaloon ku qaban kara ma jirto, wax kaloon hooyo abaalkaaga ku gudi kara ma jirto. Hooyaday maanta maalinkii ah iska daa hooyaday inaan wax tari waaye, magaca reerka hooyaday ka dhalatay qofka sheegto ka-ana in hooyaday ay tahay u caawiya, ka-ana inay hooyaday macaan tahay aan u caawiyo oo dhibaatooyin badan iigu soo gaareen. Adiguna qof iska hadlay unbaad tahay, wax aniga agteyda aad kasoo kordhinaysaa iskeer. Walaalaha sharafta leh ee meeshan ku jira waxaan leeyahay iisoo duceeya insha Allah biidnillahi alkariim. Qofka soo xoro buu qori karaa, xataa kommentiyada xunxun wallahi waa tirtiri jiray, kommentigan maan tirtirin sababto ishubaa heeso maqash. Hooyo curad baan u ahayno, hooyo adduunka inay igu jeceshaan ogahayno, hooyo inaan adduunka ugu jeclaan ogahayno, hooyo inay tahaan ogahay. Meesha keliya maanta aan ka dhaqdhaqaaqayo waa hooyaday iyo aabbahay. Adduunka aabbahay Axmed Warsame wuxuu ii yahay hooyo, wuxuu ii yahay aabbo, wuxuu ii yahay walaal, wuxuu ii yahay wiil, wuxuu ii yahay wax walbo. Sababta iigu yahayna waa sababo la xiriiro caruurteyda waaweyn. Waqtiganoo yar intaan dhalay, haddana ninkii aan kala tagnay, hooyaday tiri ilmahan reerkooda sii way joogaan. Aabahayna uu yiri ilmahani guriga kama baxayaan, haddii guriga ka baxaan ka wada baxeena. Taas la ajligeed buu aabahay hooyo iyo aabay wax walba iigu yahay. Gabadheyda curad usan caloosheeda habeenkii taaban, iyadoo hadda 10 sano kor u dhaaftay, hadduusan caloosheeda taabanin oo uusan dhihin maxay cuntay maseexda. Aabba keliya marka laguma tilmaami kara, waxaa lagu tilmaami karaa wax kasta oo wanaagsan. Hooyo, aabe, saaxiib, walaal, wax kasta uu yahay. Sidaas la ajligeed hooyaday waa qofka maanta ilmahayga meesha ay joogaan ka dhigtay, wax bartay. Gabadhayda maanta sanadka 12aad u socota, 11 sano dhameys, kalaaska toddobaad la dhiganaya. Waa qofka meesha maanta ilmahaygu joogaan hooyaday geysay. Gabadhayda qur-aanka way dhamaysa maasha Allah. Gabadhayda kalaaska toddobaad dhiganaysaa maasha Allah. Gabadhayda maxaday baranaysaa maasha Allah. Gabadhayda hameen iyo maalin iyo subax wax ay u baahatay oo hooyaday aniga isoo weydiisa ma jirto. Wax aniga aan u sameeyo oo gabadhayda farxadeeda ama wax baalkiya ma aha.
Ugu jirtaa gabadheeda booska hooyada, waxay ugu jirtaa booska ayeeyada, waxay ugu jirtaa booska saaxiibka, waa saaxiibo, waxay ugu jirtaa booska walaalka oo gabadheyda maanta walaalaheed kuwa inta jooga iyo wiilka iyada la jira maahane walaal kale ma haysato. Hooyadeed macaan waatan inta fadhido, Ilaahay xifdiyo. Ayadaa hooyo u ah oo ayadaa iiga xaq badan, ayadaa korisay, ayadaa kaabtay, ayadaa korsatay, ayadaa wax bartay. Waa guri dambaysteed ma oran karaa. Dabcan aniga waan dhalay, laakiin waa saas oo kale. Anigu laakiin laba nasiib baan lahaayo. Nasiibna waxaan ku lahaa guriga hooyaday oo dhinaca aniga ahaa, nasiibna waxaan ku lahaa dhinaca guriga ayeeyaday hooyaday dhasho dhinaca aniga ahaa. Alxamdulilah. Ha isku dayin marka inaad i xagxagatid oo burush xaara i marisa adoon waxba iga aqoon. Isku dayintaa. Aad baan idin salaamayaa, waana idin wada jeclaa dhammaantiinba. Waxaan isku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay qaada ii dhiman 10 daqiiqo waan baxaya. Ii soo duceeya. Maanta farxad gooniyan waan idinla wadaagi doonaa. Shul tigidkii Cabdixaafidan soo jari doonaa iskuulka, kabihii oo iskuulkan dooni doonaa insha Allah. Intana waa idinla wadaagi doonaa. Thank you. Aad baa mahadsantihiin. Peace and love.